Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee daafaha dunida waxa aan tacsi uga diraynaa musiibadii iyo balaayadii iyo dhibtii ku dhacday walaalaheen reer Muqdisho. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii tobnaad 2017. Waxaynu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay waxaynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala musiibadaa dhacday in ciddii ay ku dhacday iyo dhammaanteenba uu khayr noo soo gadaal mariyo. Waxaan aad iyo aada uga tiiraanyansannahay oon aad iyo aada uga xunnahay walaalahaas masaakiinta ah ee maxaysatada ah ee dhibta ku dhacday ee loo geystay dhibta noocyada badan ee dadka tirada badan ay ku dhinteen ee ilaa 300 iyo dheeraad ay sii cagacagaynayso, ee dhaawacu badan yahay, ee dadka lala yahay ay badan yihiin, ee dad badan ay ku goblameen, hooyooyin ku goblameen, ubad badani ay hooye iyo aababa ku waayeen. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay walaalayaal musiibadaasi dhacday khayrkeeda iyo wanaaggeeda ha idin siiyo. Waxa aan runtii aanu aada uga xunnahay oo aan dareenkayaga walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimoba ku muujinaynaa inaanu ka xunnahay dhibtaa loo geystay masaakiinta iyo dadkaasi maxaysatada ah. Waxaan aada iyo aad runtii aan u muujinayaa musiiba haddii ay timaado, awalan waa wax la galabsaday, cid baana runtii iyada laftigeedu la timi. Ciddaasi la timi ama ha dheeraato ama ha dhowaato way muuqan doontaa, macal cune waa muuqan doonaa, ama ruuxii doonaa ama ha sheegto ama yaanu sheeganin. Waa taa xumaanteeda iyo noocay u eg tahay cid waliba wada aamustay. Waxay noqon kartaa mid daakhil ah, waxay noqon kartaa mid khaarija, waxay noqon kartaa mid diineed, waxay noqon kartaa mid siyaasadeed. Intaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ruux waliba wuxuu ku gabanayaba in Ilaahay kashifo oo Ilaahay xumaanteeda faydo, oo cidda galabsatay ee masaakiinta iyo maxaysatada iyo dadkaasi aan waxba geysanin dhibta intaa leeg u geysatay in Ilaahay uu kashifo. Maalin baa muuqa ayay iman doonaan oo dee Ilaahayba muujinaya, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Waxa weeye Ilaahay waa muujin doonaa, qiyaamihii waa dhow yahay, waxba ma fogaa, laakiin inay ifka ku muuqatana Ilaahay baan weydiisananaa subxaanahu wa tacaala. Walaalaheenna ay dhibta ku dhacdana waxaan leenahay walaalayaal sabra, in horoo badan baa waa sabirteen, iminkana sabra. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinka Cawil yeelo oo ha idinka Cawad yeelo dhibtaasi iyo musiibadaa idinka dhacday, idinku dhacday, idinku timi. Walaalaha reer Somaliland dhammaantood oo dowladdu u horeyso waxaan usoo jeedinaynaa inay markaasi damqajo muujiyaan oo ay runtii arrintaasi ka muujiyaan walaalaheennaasi ay dhibta ku dhacday, in markaasi dareenka lala wadaago oo islaamnimada lala wadaago oo ahaanshaha ehel iyo abiyo ood ba aynu isu nahay lala wadaago. Waayo dhibta ku dhacday waa dhib innagana inagu dhacday, waa dhib aynu aada uga xunnahay, aada iyo aad baan runtii aanu uga tiiraayeysannahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ay wax ka dhinteen iyo ehelkao dham samir Ilaahay ha ka siiyo, intaynaga intaa markaasi dhaawacanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha bogsiiyo, walaalihii dhintayna Ilaahay shahaado Allah ha u aqbalo oo Ilaahay shuhadaha ka dhigo, inta dhaawacanna Allah ha shaafiyo, inta maqanna Ilahay waxaynu ka baryanaa subxaanahu wa tacaala in walaalihii iyo ehelkay ka maqan yihiin Ilaahay u soo celiyo, inta dhulka ku jirta ilaa hadda la raadinayana in iyagana la helo insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaad og tihiin oo aad ka dharagsan tihiin musiibada dhacday ee ka dhacday Muqdisho. Waa musiibo caama wey, waa musiibadii ugu weyneyd ee noocani oo kalea ee waddanka ka dhacday mar qura. Waa musiibo camimtay reer Soomaaliyeed Meel kastoo ay joogaanba, meel kasta oo waddanka Soomaaliyeed ka mid ah, waxaa soo gaadhay qayladii iyo baroordiiqdii ayaa ka baxaysa oo tacsidii baa looga fadhiya. Waxaa ku dhintay halkaa dad abriye ah, dad mutacalimiina, dad danley ah. Waa aafo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga cawilo marka hore aynu filayno. Waxaynu la wadaagaynaa walaalaheenna muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee hawshaasi ay ku dhacday, murugtaynu la wadaagaynaa. Waxaynu la wadaagaynaa mugdiga iyo dhibaatada qabsatay ee qalbigoodii ku dhacday ayaynu la wadaagaynaa, lianna dadka muslimiinta waa jidh qura, dadka Soomaalidiina waa dad iska sii xiga dadka muslimiinta oo af mid walba wadaagay. Walaalayaal, arrinta halkaa ka dhacday waan ka xunnahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo shaafiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Inta qalbigoodii ay mugdigalay, insha Allahu tacaala maalinta qiyaame ayaa qalbigooda iftiin u arki doonaa. Inta mugdiga gelisay ee dhibaatada iyadu lahaydna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka jazayn doona oo qalbigooda mugdi gelin doona. Dadka abriyada ah, dadka masaakiinta ah, dadkaa shaqaysanayay, dadkaa adduunka o dhan isaga yimid ee halkaas ay musiibadu ugu dhacday iyagoo wax alle waxay sameeyeen aanay jirin. Waxaan leenahay qofkaasi hadduu muslin ahaana, muslimnimadiisu waxa weeyaan ma hadduu xalaashaday dhiiggaa muslimiinta waxba kama jiraan. Hadduu gaal ahaana waxa weeyaan waa arrin loo dabaray dadka mu'miniinta ee muslimiinta ee Soomaaliyeed, waana cadaawad muuqata weeyaan. Way soo bixi doonaan wixii muuqdaaba, wixii dhacayba way soo bixi doonaan, iyo ciddii khalfiyada ku lahayd ee ka dambeysay way soo bixi doonaan. Dadkaasi insha Allahu dad shuhadaa weeyaan, dad aan ku talagelin oo maalin laga yaabo inaanay dhibaato Soomaali aanay u yeelan weeyaan, dad xaqdarro ku dhintay weeyaan, dad gacan ka xaqdarani ay dishay, mar walba gacan ka xaqdarani day dishay weeyaan, oo wax alla wax lagu soo marmarsooday aanu marnaba aanu jirin, waana wax laga xumaado weeyaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, baraaruga oo nabadda ku baraaruga oo waxaa ku baraarugtaan allahuma salli calaa Maxamed. Sida ay dhibtaasi inoo taabatay meel kastoo aynu joognaba ayaa loo baahan yahay in meel kastoo aynu joognaba aynu uga gurmano walaalaheenaas dhibaatada ku dhacday. Haddii dowladihii inooga fogaa ee muslimiinta ah ay usoo gurmadeen, Soomaalidii qaar ka mid ay usoo gurmadeen, sida dowladda Jabuuti, dowladihii Carbeed iyo Turkiguba ay usoo gurmadeen, dadka Soomaaliyeed ama Hargeysa ha joogaan iyo Somaliland, amaba Puntland ha joogaan, amaba Kililka Shanaad ha joogaan, meel kastay joogaanba waxay tahay inay u gurmadaan walaalahoodaas oo ay la wadaagaan dhibaatada asiibta ee ku dhacday. Usoo jeedinaynaa dhammaan dadka muslimiinta, dadka Soomaalida, waxaan usoo jeedinaynaa in ay dareenkaasi ululo, inuu dareenkaasi qalbigooda u ruxo, in ay ogaadaan waxa musiibada ku dhacday Soomaali. Waxaa mahad mudan dadyowga usoo gurmaday ee dowladaha kale ee muslimiinta ee usoo gurmaday dadka Soomaaliyeed ayaa mahad mudan. Qof kastoo muslimana way tahay inuu u gurmado oo uu magaranaysaa ka xanuunsado oo uu la danqado dadka muslimiinta ee walaalaheen aan nahay ee Soomaaliyeed dhibaatada gaadhay. Aada iyo aad baa walaal.